Maanta bishu waa 7dii bishii siddeedaad, sannadkuna waa 2024. Maanta waa Arbaca. Waxaa aad werwer looga qabaa in xaalado kacdoon oo fara badani ay waddankan Ingiriiska ka dhacaan, oo aad looga werwersanaa sida ay ciidamada amnigu, boolisku ilaa iyo shalayto ay sheegayeen. Weliba dadka reer London aad iyo aad ba loogu digey. Marka waxaan laga warwar qabaa in xaalad aan la xakamayn karin ay dhacdo, taasi oo dad badan oo aan waxba galabsan ay saamayn karto in dhibaata ku dhacdo. Marka waxaan idinka digayaa bulshada Soomaaliyeed ee afkayga fahmaysa in xaaladda aad la socotaan maanta. Reer London weliba aad baa loogu digay. Liverpool sidoo kale xaaladuhu khatar bay ku sugan yihiin. Warwar badanna waxaa laga qabaa in la maarayn kari waayo. Sidaasi darteed waxaa la rabaa qof walba inuu isagu is-ilaaliyo, iska warhayo, meelaha khataraha uu filayo ay iska ilaalisaan. Dadka basaska raaca waxaan leeyahay maanta aad basaska isaga ilaaliya iyo goobaha lagu kulmo. Xaaladdu ma hagaagsana. Digniino badanna ciidamada amniga iyo boolisku way ka bixiyeen, iyagoo ka warwar qaba inaanay waxa dhacaya xakamayn karin. Sidaa darteed waxaa laydinka rabaa inaad idinku aad iyo aad u feejignaataan, hareerihiinna waxa ka socda ka warhaysaan, shaqadiinna iyo goobaha shaqadiinna iyo maxaa la yidhaahdaa iyo guryihiinna haddaad ku ekaan kartaan aad ku ekaataan. Xaaladda sidii hore aydan kaga talagelin. Waa digniinaha socda. Mana aha mid aad si yar uga badbaadi kartaan haddii aad goobaha ay wax ka dhacayaan aad maaragtay laydinku haleelo. Sidaa darteed waxaan leenahay ka hortagga ayaa ka wanaagsan in dhibaatadu kugu haleesho goob aanad waxba ka qaban karin. Qadarka Allah iyo waxa dhacayaana waa iska meesheeda, laakiin waxa aynu arkaynaa waa inuu idiin muuqdo oo cashar idiin noqdo oo aad dareentaan in xaalado khatarihi ay idinku gadaaman yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalahayga islaamkaa Soomaaliyeed aan ugaga digayaa inay aad iyo aad iyo aad ugaga taxadiraan xaaladda ku gadaaman. Wax sahlan maaha runtii. Waa Ubaxle Media 24. Waxaan jecelahay inaan waxa jira iyo sida aad uga badbaadi kartaan Ilaahay ka sokow aan idinla socodsiiyo, taasoo ah inaad goobaha khataruhu ku sugan yihiin aad iyo aad uga fogaataan. Wax danahoo weyn oo dabadda idiin saartaana, maadaama iskuulladii ay fasax yihiin oo carruurii guryaha idiin joogaan, shaqada iyo guriga inaan waxba idinka dhaxayn insha Allah. Aad iyo aadna goob kastoo aad maraysaan iyo meel kastoo aad joogtaan aad aad iyo aad u taxadirtaan oo isu ilaalisaan ayaa walaalayaal idinku wargelinayaa. Halkaad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham.